Asalaamu calaykum saaxiibayaal, Ramadaan kariim meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudoomiye Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa wax walbo laga yiri Arsenal iyo dabaaldegeeda habeenka, iyo weliba waxaan eegi doonaa dagaalka Liverpool ma faraxsana, Man Cityna gacan gambad weeyaan. Wax walbo laga yiri darbigii baan u eegi doonaa runtii, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa min marangeeska. Saaxiibayaal, noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurgu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirka saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudagelin, aan u ducin walaalahena inuu Ilahay dhinto ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale asxaabta la qaybsanayaa maalinta farxadda badan, waqtiga farxadda badan. Moogta Ramadaanku waa ciide, soo waqti dheer baanu sugnaa, weliba intuu Ilaahay gaarsiiyo wax kaga farxad badan ma laha. Laakiin waxa ugu daran kuwa Ramadaanku soo gaaray oonan ka faa'iidaysan fadligeeda. Ya marka waxa weeyaan bil juhdi badan inuu qofka bixi ay tahay, alla bari badan la yimaado, dadaal badan la yimaado, Ilaah naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta. Marka bishaan ciid camal waa ya soo markay dhammaanaysa bishaan, ya adi dhan waa iscuncunaysaa raxmaddii iyo kheyrkii, wanaaggii, maalmihii quruxda badnaa oo lagu jiray yaa dhammaanaya. Inkastoo dhalinyarada ahaan markaad xoogaa tahay oo is leedahay war Ramadaanka naga dhawan is leedahay, laakiin daacaddii xoogaa markay maskaxdaadu dhambalan tahay waxaad dareemaysaa Ramadaanku markuu dhammaanayo xoogaa ciil ciil baa ku yar qaban, waxaad leedahay alla maalmihii quruxda badnaa iyo wixii ma dhamaadeen. Ya soo Ilaahay baa wax walba wada xakameeyey, gaajada waa la xakameeyey, balaayada iyo dhibta isdaba ordaysa waa la xakameeyey, shayaadiinta waa laga hayaa, ya wax walba okay weeyaan. Waa bil mataqaanaa cibaado, waa iska raxmad weyn baad dareemaysaa maalintay dhammaanaysa baad dareemaysaa bisha alla waxaad leedahay Allah alla bilaan ku jirna ka war. Ya marka waxa weeyaan Ilahay bishaan kuwa ka faa'idaysan, bishaan ninkii soo gaaray oon ka faa'iidaysan maradaa ka dhacday baa leeyahay runtii. Waa ka waayahay. Bal cayaaruhuna waxaa ka mid a habeenku waa tii Arsenal ay dabaaldegtay. Man City iyo Liverpool waxay galeen barbaro, gool iyo gool bay galeen, oo City gool uu dhaliyey Stones, waxaa bareejeeyey Mac Allister penalty. Ya 1-1 bay ku dhamaatay. Anu markay ciyaartu 1-0 kambiyaha koowaad dhacday baan waxaan bog kusoo qorqoraalan ku leeyahay waa in Man City ciyaartan ay dishaa, haddii kale waa laga daba imaanaya. So waxaan Liverpool waa kooxda second isfurdaamisay ee dhibcaha ugu badan ka heshay marka gool looga hormaro. Marka qoraalkaas soo dad badan oo reer Man City waxay yidhahdeen waa Maxamed naga daa ay yidhahdeen. Ya marka waa wax la iska ogyahay, micnaa waa waxaan micnaa mataqaanaa yacni ma qabin in Man City goolka hadday kusii haysa ciyaarta inaan ku badin karin, in laga daba imaanay waan hubay. Laakiin haddii Man City ciyaarta ka dili lahayd, waxaa arkaysaa Kyle Walker Guardiola ma tababar maad leedahay, waa suu usoo galay qaybta koowaad markay dhamaanaysay dhamaadkii suu usoo galay Bruno u gamiyaad la yaabaysaa. War ninkan weyn hal malabari laayahay banooniga markaad geeska timaad xogaa yaris le jagsi xoog yaa weyn banooniga furda furdaynaya. 1-1 bay ku dhamaatay cala iyo xaal, walow daqiiqadii ugu dambeeyay Liverpool ay qabsatay Man City. Daacaddii ciyaarta qaybtii koowaad ya Liverpool Man City bay ahayd inay ciyaarta kala tuurto. So intay Robertson ay waxaan dhanan imaan waxayd Man City ka faa'iidaysto, so oo way ka awood badnaayeen kuwa ka qaybtooda Man City ahayd marka inay ciyaartu badiso bay ahayd runtii. Ya laakiin qaybtii dambe markuu Maxamed Salah iyo Robertson ay yimaadeen, Man City la bareejeeyey, daacaddii Man City gacan gambad ahayd. Warkaas markaan saas ku dhahayo gacan gambad ahayd oo Ilaahayo maysaan nooga dhamaatay ciyaarta, Man City bay dan ugu jirtay markaa. So Liverpool waxay u ordayeen, fursado badan bayna abuureen oo gool bay raadiyeen, walow Duku mid barta kaga dhacday, mid kale uu soo tuuray Foden lugta la waayey. Laakiin waxaad arkaysaa markay ciyaarta ku taagneyd daqiiqadii 92aad, 8 daqiiqa ciyaarta lagu daray, waxaad arkaysaa qaybtii labaad isku dayada Liverpool ay samaysay waxay ahayd 13, halka Man City keliya ay samaysay qaybta labaad saddex isku day ay samaysay runtii. Ma dareemaysaa? Marka waxa weeyaan nimanku markii dambe Man City Liverpool baa u socotay inay ka diida Arsenal. Ciyaarta way dhamaatay, laakiin Liverpool baa xanaaqsan. So Liverpool waxay ku xanaaqsan tahay daacaddii markii dambe qaybta dhamaadkii ciyaartii qaybta labaadba Man City jahadii ka qabteen. Ya marka waxa weeyaan Man City markaad saan u fiirso waxaad leedahay Man City maaba saan, marka qaar waa yaabe Man City maaba saan loo goloya macnaad leedahay marka qaar, oo waxaa yaa kaa yaabinaya. War aniga Chelsea waa gartay caafimaadba laguma ogo, laakiin aniga see ii dhahaysaa macnaha Man Cityda weyn yaanan ka faa'iidaysan karin ilmahan yariiska Liverpool u ciyaaraya, hebelo Bradley iyo Quansah. Cawad hadda waxma ay leedihiin Quansah xataa wareeni. Anu waxaan islahaa ilmahan Liverpool maalin la dabagedi doona, ilmahan meelaha la warwareegayaan yaa dad fiyo bayna la kulman baan isleeyahay. Laakiin hadda Man Cityda ugu weyneed meeshaba haddii ay hebelo Quansah wax ka qaadi weysay, xilli ay Alisson, Arnold, Konate, Matip, Robertson iyo Saxkeed ku jireen, Jota xataa uu dhaawacnaa, Jones uu dhaawacnaa, ayaa haddana hebelo Quansah iyo Bradley yay Man City kala tuuri weysay runtii. Weliba Quansah uu ku dhamaystay Van Dijk uu ka garab ciyaarayay. Marka waxa weeyaan weliba qaybtood waxaad arkaysaa oo Man City aan islahayn Liverpool inta dadkan usoo gelin ha kala tuurto. Waxaad arkaysay in qaybtii koowaadba labada dhinacba ay sameeyeen isku dayo 7-7 inay sameeyeen. Marka nimankaas marka maara ma loo helayo wallahi daacadii. Haddii hebelo Quansah xataa uu ciyaarayo, Heblo Bradley uu ciyaarayo ya Liverpool gacan loo taagay. Wallahi nimankaas lagama qaban karo daacaddii. Argagaxay kugu ridaan, ka war argagax adina cabsi cabsiyay ku daarayaan. Ya daacadda dii ragas celis meel layska dhigaayo, Liverpool balaayo waa ya. Marka maxaa Liverpool yaa celina? Marka Ilaahay inuu habeen iska soo toosiyo, ilma u toosiyo mooyaane. Hadda Man Citydii weyneed oo la diray, haddii Liverpool ay wax ka qaadi weysay, iyadoo hebelo Quansah waxaas u ciyaarayaan oo Man Citydiiba ay markii dambe la garaaci rabay, oo hadda kole buu xanaaqsan yahay, hore laga diid uu leeyahay, waxbaa laga yeel uu leeyahay yaa, oo Liverpool ay xanaaqsan tahay yaa. Marka Liverpool qabana wareer waa mushkilo kabiir, waa mushkilo kabiir. Waa Man City dii jibaalkan fali weysay, jibaalka ilmaha yariska ma falaa marka oo Liverpool ma falaa marka ya. Arsenal hawsheeda waa qabsatay, Arsenal Liverpool way garaacday, laakiin Man City maynu garaacin Liverpool. Marka hadda lacalla hadday Arsenal iyo Man City isku korkufaan oo Liverpool hogaanka qabato oo isbuuc dama badiso, marka la ciyaari doono horyaalka la ciyaarayo badiso, ee Liverpool yaa joojina? Hal Manchester unba amay ugu dhex madax fiiqan tahay. Marka haddii Manchester United City ugu weyneed meesha oo ugu madax fiiqnayd, haddii nimankan wax ka qaban weysay oo weliba Quansah xataa ku garaaci weysay, wax aad naftiina la eeda haddii horyaalkan la qaato. Haddii Liverpool geedkan qaado, idinka la is eeda. Nin oo macnaha oo Haaland iyo intaas dad wax ka qaban waayeen, yaa wax ka qabanaa marka? Man City waxay ahayd marka inay iyagu wax ka qabsadaan Liverpool. So haddaad wax ka qaban karin, ilmaha kuu qabanaa? Marka habeen waxaa la dhihi doonaa, ar ilmaha yaaqay madaxa naga xanuujinaya, xildan baa laga baxsad leedihiin, idinkaa wax qabsan waayey marka ilmaad leedihiin. Calaa ayi xaal, Arsenal bay marka barbareejaha waxay inuu tahay runtii todobaad fiican buu yahay Arteta. Arsenal waxay haysataa 64, Liverpool 64, Man City 63 bay haystaa runtii. Isbuuc marka ciyaarta xigtaana labadan baa isla ciyaari doona oo Manchester, Arsenal, Man City ba isla ciyaari doona. Midda kale, Man City seasonkan zero waa, waxay zero ku tahay lixda big sixka hal koox bis ay ka badisay, waa Man United bis bay ka badisay. Inta kale waxay ka badisay malaha, walaa Arsenal bayna ka badin, walaa Liverpool bayna ka badin, walaa Tottenham hataa maynun ka badin ya abi, walaa Chelsea maynun ka badin. Horyaalaan rabaa waaweyn kara miska celi kari shaqa ma rabtiin. Geedkan sanadkan waa lagu laban yahay. Guardiola Sacad wuxuu yiri mataqaana macquul ma afar horyaal isku xigta in la qaadi karo. Geedkan waxbaa walaaqan sanadkan, waxbaa dhahaya nimankan horyaalka ka diidaya waa City. Markaad horyaal u socoto waa inaad Big Six garaaci kartaa. Hal United bay biyeystaan oy kuna noqdaan. Marka taasna waa cilada City. Midda kale, canugu yiri Doku la yirahdo, siduu u ciyaarana ma garanayo, meeshuu ku ciyaarana ma garanayo. Waa canug iska gabgabla ah, isagoo gabgabla ah yaa haddana penalty area yaa lugtaas lagama macnaha golab waa xanaaqsan yahay. Rigooro cada iga diideen buuri. Man City haddaan caawa xilligaas rigooro laga dhigin, yaa nasiibay leedahay Man City. Haddayba caawa horta meesha baraaji kala baxday, waa nasiibsatay daacadda marka laga hadlo, rasis mar iska dhigo. Maxaa Liverpool way kuustay Man City dhamaadka ciyaarta. Man City baana gacan gambad ahayd ya, oo Arsenal waxayba ka cabsanaysay in Man City laga dhaliyo. Heer waxay gaareen Man City ay ish ish la yidhahdaan shabaqooda oo ilaaliyaan bay gaareen runtii. Ninkan bal fiiri meesha lugtuu gamaya, macnaha ka maskaxdiis ma dhambalno, meeshaasaa lagu gelinaa. Ka war sidiisa isagoo iska galab galab kale ah iyo hadda lugta meesha ku gamaya. Jordan wuxuu leeyahay Doku rigooro cad bay ahayd buuri, ya kubaddan inta ka shaqaysaa wuri macnaha. Ya qof walba kubad markaad weydiiso clear penalty bay ahayd buu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu leeyahay foul bayna ahayd, ya yellow card sidoo kalena way ahayd buu leeyahay runtii. Marka nimanka waa iga fakiseen buu leeyahay runtii. Marka xataa garsoorka ciyaartu la murmay Olivier. Ana maxaan idhi maanta warka galabna? Maxaan idhi? Ciyaarta waxaa loo dhiibay Oliver, go'aan walba uu gaaro VAR hataa masoo dhexgalaayo. Galabta marar kuu sheegay, hadduu yidhahdo rigoora ma ahan, ma ahan waa. Hadduu yidhahdo gool waa gool waa. Hadduu diiday waa diiday. War VAR ninkan ma qasi kara, hataa VARka laga awood badan yahay macnaha. So hadda rigoorada asiga ma dhigin. Hadduu asiga dhihi lahaa waa waxa weeyaan maka diidi lahayn VAR. Hadduu asaga diidina VAR ma ku raaci karo, go'aankiisa wuu raacaya yacni. Marka ninkan nin laga yaabo weeyaan runtii, VAR hataa ma qabto. Taas waa taa. Midda kale, Pep Guardiola marka isagoo intaas ciyaartoy Liverpool ay ka maqan yihiin, xataa maanta meel wuu saari waayey. Weliba ilmo yaryarkan, ilmahan waxaan isdhehnay Chelsea la caafimaad qabine, waa ku qaadanay Chelsea ilmo yara caafimaad qabin, kolba caafimaad maqan baan isleynay Chelsea, laakiin nimankan caafimaad qaba haddii ilmihii hebelow kuwan saba ay ka badi waayeen, meesha wax ma yaala, meesha wax laguma haye ya. Taasna waa taa ya. Midda kale, maanta Arnold hadda kahor Barcelona koorna ku gaaday mogtahay, isagana sidii loogu gaadayo De Bruyne baa ku gaaday Stones baan runtii. Waxayna Stones goolkii ugu horreeyay u dhalinayay seasonka, waxaa gool ugu dambeysay seasonka markii lasoo dhaafay Arsenal uu ka dhalinayay madaxii yaa, oo VAR xataa lasoo fiirinay, gool waa lahay ugu dambeeyay gool. Calaa xaal markii ugu dambeysay bay ahayd oo ay labada tababar iska hor yimaadaan, Jurgen Klopp iyo Pep Guardiola 30 jeer bay iska hor yimaadeen. Markii ugu dambeysay bay ahayd maanta.
Oo Klopp baa fadhiisanaya ayaantan, waa nasanaya. Klopp ayaa guul badan, 12 oo Klopp badiyey, Pepna 11 buu badiyey runtii waayihii sidoo kusoo dhamaaday runtii. Laakiin marka la eego Premier League, labada tababare waxaa guul badan Pep Guardiola, shan jeer ayuu badiyey, afarna Klopp baa badiyey, todoba jeerna bareejaa la galay. Midda kale, Pep Guardiola asaga weligiis waxaa lagu yaqaana, mataqaanaa, kulmada waaweynka ah wuu isku dhex yaacaa. Gaaladan waxay yidhahdaan overthinking buu sameeyaa. Asaga uu kulmada Liverpool la ciyaar sidiisaba wuu isku dhex yaacaa. Isku dhexdiis maanta waxaa la arka, mataqaanaa, inuu Ruben Dias keed geliyey, back three uu ciyaaray, ya Alvarez uu khadka dhex ku daray, Kevin De Bruyne uu bedelay daqiiqada 69aad ciyaarta. Markii bedelka soo maxaa siri mataqaan? U fiirsan ninkan, adduunka hadduu jirin kibir badan, ninkan la kibir badan. Ya maanta wuxuu sameeyey nacasnimadii ugu weyneyd, Kevin De Bruyne uu taabto cayaar oo saas Maxamed Saalax iyo dadka khamle ay soo galeen, Robertson oo dad ku waalan waalan ku waalaya soo galeen, ya baad adina De Bruyne iska saaraysaa. Ninkan caadi ma. Marka ninkan waa isku dhex yaaca kulamada qaar, saas u waashaa. Maanta marka gaaladu waxay leeyihiin ninkan waa waashi maanta, ninkan maanta waa isku dhex yaacay runtii. Xataa Kevin wuu xanaaqay, iga daawri marada kaa dhacday, aniga bedel jaabjaab inuu sawir macnaha kana la bedelaa ka war Kevin aa la bedelaya macnaha. Marka maalin la yaabay Kevin xataa wuu carooday. Xataa Guardiola markii dambe xataa waxay dhacday inuu keed kugu tago Kevin tutugo, marka Kevin uu raali noqo yiraahdo. Walow saacad ugu dambe hadda uu yiri, markay ciyaarta maad kadib ayuu hadlay Guardiola, wuxuu yiri: "Aad baan ugu faraxsan inaan arko isagoo saas u careysan Kevin. Ya waa ogahay inuu carooday, laakiin hadda wuu faraxsan yahay." Ya macnaha waxbaan khadka dhexan waxbaan dareemi uu leeyahay runtii, inaan wax yani waxbaa naga maqnaa wuri, macnaha inaan kubadda haysan, kubadda inaan luminay baan dareemi uu leeyahay macnaha. Marka go-aanka saasaan u gaari u leeyahay runtii. Marka haddana wax kasta iska uu leeyahay runtii. Ninkuu bedelaya mataqaana waa cagadahabka dhan, waa ninka ilaa hadda shuqulgaalka ka yaaban yihiin, waa ninka lagu leeyahay 13 gool ayuu Man City siiyey 12 ciyaarood u ciyaaray sanadkan oo hadda la galay. 13 kulan ayuu 13 gool ayuu Man City siiyey, 12 ciyaar u ciyaaray, labuu dhaliyay, 11 uu caawiyey. Waa ninka Premier League sanadkan kulugule goolasha ugu badan, waa ninkaas ka war. Midda kale, ninka uu bedelay waa ninka Premier League seasonkan ciyaaray keliya 14 ciyaarood, caawina 12 gool. Ninka ugu caawinta badan qaana Premier League seasonkan tartamadoo dhan ragga ka ciyaara Premier League tartamada ugu caawinta badan waxaa la yidhahdaa nin Pascal Gross baa la yidhahdaa runtii, 13 uu caawiy, laakiin ninkaas muxuu ciyaaray? 36 kulan buu ciyaaray. De Bruyne ninka labaad ugu caawinta badan weeyaan, 12, 14 uu ciyaaray. Bukayo 36 uu ciyaaray. Alvarez 41 uu ciyaaray. Haddana asoo 14 ciyaaray buu 12 caawiy. Ninka noocaas oo kale ma ku fudaa kartid. Marka Guardiola mar waashaa daacaddii waa lagu yaqaanaa. Haddii midda kale Man City Guardiola fulay, haddiiba caaw Anfield ay kusoo badi waayeen. Midda kale, asaga wuu jecel yahay nimanka Liverpool, wuxuu ku caawiyey goolal gaaraya 7 gool caaw, isaga koronuu ku gaaday yah. Marka taarikhda waxaa jira ciyaartoy Premier League koox ku caawiyey goolasha ugu badan yah tan iyo 2067. De Bruyne Watford 9 gool ku caawiyey, De Bruyne Southampton 8 uu ku caawiyey, De Bruyne Liverpool 7 ku caawiyey, Firmino Bournemouth 7 ku caawiyey, Arnold 9 ayuu 7 ku caawiyey Liverpool Arsenal, Andy Robertson Bournemouth 7 ku caawiyey. Marka ninkan Liverpool wuu ka helaa, saasay tahayna ninkii waa bedelay maanta. Waa ka goolhayoodu xitaa waa ka dhaawacmay, ogowna ciyaarta ugu xigtaa marka laga tago waxaan FA Cup waxay la ciyaarayaan nimanka la yihahdo Arsenal. Yaa goolhayahan kalena xogaa Brasiliyaanka xoogaa ron asna horta wuxuu ku dhibay rigoor ma qabanayo. Siduu Man City yimaad dhan saddex rigoor u badbaadiyay bis, laguma ogaan kuri goolhayaha Man City oo inta is qaaday wac siinay rigoore ma jirto, laguma oga midaas. Marka dhaawaca soo gaaray maanta mar bay kubadda 1 on 1 isku qabteen Haaland, reer dheerdheerow Haaland iyo Van Dijk. Waxa weeyaan inkastoo yani saas ugu qaatay, goolhaye baa ka badbaadiyay. Still Rodri korkiisa wuu soconayaa. 61 ciyaarood oo Rodri Man City u ciyaarayo weli Man City lagama badin. Weliba 25kii ciyaar Premier League lasoo dhaafay in Liverpool homekeeda loogama badin, iyana Anfield meel lama galay bay noqotay runtii. Weliba maanta waxay ka dhigneed kulankii 21aad Premier League oo ay Man City booqanayso gagada Liverpool ee Anfield. Muddadaas Man City kaliya hal ciyaar bay kusoo badisay, waa 21 ciyaar. Haddii Man Citydii maanta ay halkaas soo badi weysay, ay Quansah iyo Bradley garaaci weeyaan oo Gomez geeska loo ciyaarsiiyo, xataa Konaté u maqnaa, wallahi ma aqaanan goortaad garaaci doontaan. 2024 waxaa leeyahay garoonka Hiblow, garoonka Anfield. Waraa Bruno garoon waa ka gudbay. Yaa idinka kooxina Ingiriiska la idinku booteeya garoon waa gudbinoni, garoomada lasku garaaco waayada kan. Marka Man City 21 ciyaarood maanta ugu tahay hal jeer kusoo badan gagada Anfield Premier League, waa ceeb caleyg. Waa haddii maanta ka gashan weyseen, ma arka inaad gashan kartaanba mar kale. Liverpool baana kulkan ku guul badan, 108 jeer badisay, Man City 60 ay badisay, 58 jeerna bareeja la galay runtii. Midda kale wataan idin sheegayay, kulankan goolka ugu horeeya muhiim ah. Kooxda gool ugu horeeya ciyaarta dhalisa ma laga badiyo. Waa sabab City xilli dambe looga badi waayey, xataa haddii laga bareejiyay ciyaarta loogu dari waayey. Sababtoo ah hal jeer unbay dhacday 20kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League oo labadan ay dhinac ciyaareen, ya in kooxda gool koowaad ku horumartay laga badiyo ciyaar.
Hal jeer un bay dhacday. Maantana ma dhama jeedo, Man City ku hormartay, mana laga badin. Marka waa kaa calay xaal. Luis Diaz garab haddaad rabto oo cimaamadan, Luis Diaz le waa alla suu ciyaaray maanta. Aabihii hooyadii Colombia kasoo di waxaa jiray ilmahan dadkanayna ka afduwanayeen kaa dilin isla mogta maalin wede yaa arniyo. Ninkaas garab waa ani garab ninkaasaan u aqaana aniga. Ilmahan oo iska ruxmayo oo iska maskaxdooda dhambalnayn, ani kama wax ka sheego. Ninkan khatar waan kurey, ninka la yihahdo Luis Diaz, nin weyn waa ninkaas, nin weyn waa ninka markuu Liverpool yimaado hor ka shaqaystay buu ninkaas ahaa. Ilmahan oo banoniga oo hor u wadi karin, hadduu wadaana egala isdardaraya, kaas midna waa soo celinaya. War waxaasoo kale la haystaa Luis, ninkaa cimadiisa la haysan karo. Waa ninka Anfield aan looga badin weyn Premier League. 30 ciyaar uu ku ciyaaray, 27 ku guuleystay, 7 bareejo, marna loogama badin. Maantana wuxuu qaatay bandhig aan caadi ahayn. Van Dijk qudhiis waa kaa, 94 kulan ku ciyaaray Anfield Premier League, hal jeer baa looga badiyey. Inuu Van Dijk saas u booteeyo idinkaa keenay, dadkiin ugu weyn maanta idinkaa wax ka qaban waayey. Ya yaan u ceynaa marka aniga? Brentford ma u ceynaa mise Watford aan u ceynaa mise waxaan yariiska meelaha joogo Fulham ma u ceynaa? No, inuu Van Dijk yiraahdo 94 kulan aniga Anfield aan ku ciyaaray Premier hal jeer laga badiyey, idinkaa keenay oo wixii weyn xataa ku badiyay maanta. Midda kale, Onana caynaysiin. War ma ogta Onana waa goolhayaha kaliya seasonkan Liverpool gool u diiday weeyaan. Bacdaa khatar waa yaa waxaynan kuwan waaweynka qaban karin oo caafimaadka qaba ayuu keligiis qabtay. Ka warne, waa goolhayaha keliya seasonkan Sheekh iskalaashta wey runtii Premier League ninka. War Madrid baan inuu arkay runtii habeenka iyanu guuleystay ciyaarteedii, gabagaba bay maraysay runtii, oo Madrid waxay ku badiyeen saddex gool, ya afar bay ku badiyeen. Vini ya waa dhali runtii Guler qudhiis Turkiyaanka tacaaw sheekhu waa gaaray. Ya waaryahay Marangiska saacad gudib waxaan arkay ragta dhahay war sida horyaalka Nuuri Madrid xaggeedu maray. Vini baana gaaray goolkiisii 10aad La Liga seasonkan. Midda kale, caawa PSG bareejadana gashay. Sababta mataqaanaa? Haddana Mbappe kaydka lagu soo bilaabay. Waa kulanka saddexaad oo isku xigay Ligue 1-ka oo ay PSG badalaadahay. Saddexda ciyaaray badalaada mataqaanaa kibiray ay ku gaareen. Waxa weeyaan kulamadaas waxay taagan yihiin annaga Mbappe waa naga tegi rabiya, waa inaan muujinaan ka maarano oo aan dadkeena isku aadisanaa. Ya waxaad arkaysaa saddexda ciyaar ay badin la-yihiin, isagu wuxuu ciyaaray 107 daqiiqo, mid hal ay galeen, mid 45 daqiiqo, midna 18 daqiiqo ya yuu ka ciyaaray. Macnaha mid qaybkooda la bedelay, mid bedelaa lagu keenay, midii maantana sidoo kale bedel baa lagu keenay. Inta ciyaarood oo marka isaga ay fariisiyeenna iyaguma badin. Arigu waa caadi socod caadi wuxuu mataqaan ninkaan naga socday wuri, macnaha waa inaan kuweyn tijaabina. Marka iska caddahay ninkaan Marangiska weeyaan. Milan baa qordheedu badisay runtii. Juventus inuu waan arkayay Talyaanigu marka waxay Milan maadaama maanta ay badisay, goolku waxaa dhaliyay Pulisic baa dhaliyay. Milan ku jirto Juventus marka way kuftay, 2-2 ay gashay. Marka Milan baa booskulaadka gashay runtii. Waxaanu la arkayay inuu Pulisic dhaliyay goolkiisii 10aad seasonkan tartamada dhan uu dhaliyay runtii. Waxaanu iminku Pulisic maraya 14 gool Serie A sanadkan uu leeyahay kulgu leeyahay, sideedna uu dhaliyay, lixna uu caawiyay. Waa seasonkiisii ugu gool badnaa lagu leeyahay runtii. Waa ka Tottenham maanta afar bay u garaacday Villa. Waa guuldaradii ugu weyneed ee ku dhacaysa weeyaan Unai Emery waayihiisa. Hadda kahor lix baa lagu soo, shan baa lagu qabtay. Weliba Son season fiican buu qaadanayayo, goolal 21 gool buu kugu leeyahay seasonkan oo goolashu caawiyey. Marka waxaana la beeniyey saacadii ugu dambeeyey warkuu aadanaa in Dani Alves uu xabsi gudihiisa ku dhex dilay kadib markii 4 sano xabsi lagu xukumay, kadib kufsi lagu eedeeyey inuu gabar u geystay. Marka adagoo xabsi isku dilay baa lahaa, laakiin warkaas waa la beeniyey iminka. Lawyeradiisna waxay sheegtay in ay arrinkaa racfaan ka qaadan doonaan. Maalooda hataa waxaa laga lahaa waa laga saaray liiska lajinada kooxda Barcelona, balse hadda waa lagu daray mar dambe. Marka mar dambe marka isma dilin baa le, ninku weli waa nool yahay, xabsigiisu ku jiraay. Nabadgelyo.